Waa Caalamka 24. Saaxiibayaal, waxa aan qaadaa dhigaynaa barnaamijkan oo kaga hadli doonaa, diirada ku saari doonaa meeshii Galmudug ahayd doorashadii, maxaa sababay in la yidhi dib ha lagu celiyo? Waan ka hadlaynaa. Ninkii ahaa Lafta Gareen galabta ciidamadiisii waxay u soo ruqaansadeen dhanka Baydhabo, iyadoo jirto magaalooyin dhowr ah oo weliba lagu rajo qabo ama lagu rajo weyn yahay inay qabsadaan meesha Buur Xakama. Waan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa magaalada Muqdisho howlo adag ayaa ka jira oo nimankii ahaa mucaaradka iyo Xasan Sheekh iyo beesha caalamka ayaa waxaa socda waxa la yidhaha waan waan iyo maaragtay kala aragtina duwanaashihii jiray in laisku soo celiyo oo la mideeyo, Xasan Sheekhna inuu tanaasulo, nimankan u jilcna. Maxaa barnaamijka ugu xilina saaxiibkay Koronto Axmed Koronto, soo dhawow. Maxaan ka bilaabaynaa magaalada Baydhabo, gaar ahaan ninkii ahaa Lafta Gareen ayaa waxaa la sheegaya diyaargarow ugu ballaarnaa inay magaaladu duleedka ka socdo nimankii. Maxaad warkaysaa?
Waa mahadsan tahay. Ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxay ku jiraan diyaar garow xoogan oo ay doonayaan inay kula wareegaan magaalada Baydhabo. Maanta ugu dambeysay ciidamo kala duwan ayaa u tegay oo ka kala yimid degmooyin kala duwan sida gobolka Gedo iyo sidoo kale degmada Waajid oo halkaas lagu soo dhoweeyey. Xiisadu aad bay u kacsan tahay magaalada Baydhabona, cabsi xoogan ayaa ka jirta. Ciidamada dowladda dhufaysyada ayay adkeeyeen, iyagoo weli dhufaysyo horle iyo xeryo horle maaragtay degay si ay maaragtay magaalada amnigeeda ay sare ugu qaadaan. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe qudhiisa maanta booqasho ayuu ku tegey si amniga loo adkeeyo oo magaalada gacantiisa aysan uga bixin. Marka runtii waxaad moodaa Lafta Gareen inuu xoogeysanayo oo awood ciidan oo maaragtay adag uu helayo. Dowladduna ciidamo kala duwan ayay geenaysaa magaalada Baydhabo oo hadda ciidankii ugu dambeeyey ciidankii Danab ayuu maaragtay ahaa oo la geeyey magaaladaasi. Marka xaaladdu waa ay adag tahay, waxaana moodaa in si weyn loogu loolamayo gacan ku haynta magaalada Baydhabo oo qolo walba ay doonayso iyadoo inay ku guulaysato oo aysan gacanteeda ka bixin.
Waa gartay.
Marka halkaa xaalad adag ayaa taagan.
Aadan Madoobe maanta maxaa uu Sheekh Aadan Madoobe, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, maanta waxaa lagu arkaa soo gaaray bullet proof wata oo xarumaha ciidamada booqday oo la hadlaya ayaa jirtay. Arrintaa markaa maxay keeni kartaa?
Aadan Madoobe maanta ciidamada ayuu tegey, waa uu booqday, hadallo kala duwan ayuu u jeediyey. Marka hore wuxuu uga mahad celiyey difaacii maalinkii hore ay dagaalkii ay maaragtay ka difaaceen Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ciidankiisa magaalada ay ka difaaceen, siday ugu faraadeegeen iyo dadaalkii ay sameeyeen ayuu uga mahad celiyey. Wuxuuna dhahay intaasi la isagama harinay, nimankii hadda soo ratmayaan, waa in mar kale maaragtay magaalada amnigeeda la xaqiijiyaa. Marka runtii waxay u ekayd in maaragtay cabsi badani ka muuqato oo aan niyad ahaan aan u fadhiyin, ayna ka muuqato in maaragtay culays ka saaran magaalada iyo weliba amniga. Annagoo og magaalada inay ka baxeen dadka ugu badnaa oo ku dhowaad 25,000 oo qoys, dadka badan ayaa ka barakacay gudaha magaalada. Magaaladu hadda waa faaruq inta badan, xaafadaha qayb lagu soo haray, laakiin magaalada waa laga barakacay oo barakac xoogan ayaa ka socda. Hase ahaatee Aadan dadka ayuu dhiirigelinayay, niyadda u dhisaayay ciidamada si maaragtay haddii uu dagaal dhaco aysan maaragtay ciidanku aysan u jabin oo moral ahaan ay maaragtay kor isugu yar qaadaan. Laakiin waa la ogyahayoo dee Aadan iyo Lafta Gareen waa laba nin oo ilmaadeera, labada nin oo ilmaadeera xukun isku haystana inay maaragtay maalin walba askar Soomaaliyeed oo ku kala dhex dhimato waa waxaan marnaba caqliga gelayn. Maalinka dambena waxay dantu ay tegi haddii dee Aadan maalin labada difaaco inay maaragtay isaga iyo Lafta Gareen dhexda looga kala baxo oo maaragtay loo kala tago ay noqoto qabri iyo ninkii loo kala teg. Marka Aadan xaaladdu way ku adag tahay, si xun baana ugu adag tahay xaaladdu.
Axmedow, haddaan dhanka kale aan aadno magaalada Muqdisho, waxaa soo gaadhay guddoomiyihii baarlamaanka hore Hebel Cabdiraxmaan Mursal ayaa soo gaadhay iyo Aadan Sorosoor.
Kuwaasoo xog ka wada nimankii ninkii ahaa Lafta Gareen magaalada Nairobi, dalka Kenya, taasoo laleeyahay heshiis baa la rabaa in la sameeyo. Arrinta maxaad war ka haysaa?
Maalmahan waxaa jiray hadalhayn ku saabsan in wadahadalla ay socdaan, Villa Soomaaliya dareynayso ay wadahadal ay la gasho ninka lagu magacaabo Lafta Gareen, khilaafkiisii iyo arrinta Baydhabo ina maaragtay la xaliyo, laakiin weli wadahadalladaas miro dhal ma aha. Ninka lagu magacaabo Jaamac oo hadda guddoomiyaha golaha shacabka noqday ayaa oo Aadan Madoobana ay isku dhaceen oo ay kala tageen ayaa maaragtay wuxuu bilaabay dadaal ah in lala hadlo, in maaragtay lala hadlo Lafta Gareen. Lafta Gareen wuxuu sheegay in loo baahan yahay horta in Aadan meesha la dhaafiyo, isaga aan maaragtay la rabin meesha, isagoo rabin in meesha lagu celiyo, laakiin loo baahan yahay qof dhexdhexaad oo reer koonfur la geeyo. Shuruudo nooca ayaa maaragtay ay ka wada hadleen. Marka waxaa bilaabmay arrimo diblomaasiyadeed oo dhinaca Villa Soomaaliya iyo xaas ku saabsan. Saaxiibada Lafta Gareen buu Sheekh Maxamuud kulan la qaatay sida la sheegayo, oo ugu horeeya Aadan Salasoor iyo ninka la dhaho Cabdiraxmaan, gudoomiyihii hore ee golaha shacabka. Marka waxaa lagala hadlay xaalad Koonfur Galbeed ka taagan. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maaragtay aada uga hadlay in maaragtay Koonfur Galbeed dagaalkeedii niman siyaasiyiin ay ku riixeen, haddana ay difaacan laayihiin magaaladii, haddii xitaa maaragtay Lafta Gareen meeshii la dhaafiyey ay haysa maaragtay ay hayn laayihiin, isagana culays uu ka haysto ee Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo culays uu kala qayo, culayskaasna intaa ka badan uusan sii wadi karin, haddana uu doonayo inuu la hadlo ninka lagu magacaabo Lafta Gareen, wadahadal heshiis kasta oo loo baahan ay wada galaan. Arrintaas hadlay. Markii iyaguna hadalka qaateen, waxa ay sheegeen inay wadahadal diyaar yihiin, in wax la dhameeyana ay wax walba ku quruxsan yihiin, laakiin marka hore inay la kulmaan markii lagu magacaabo Lafta Gareen, inay soo arkaan, isagana af ay ka helaan jawaab ay ka helaan inay arrintu ku quruxsan tahay. Marka madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhamaaday waxau ku yidhi guddi hala saaro, maaragtay guddigaas ha noqdaan guddiga arrinta dhamaynaya, laakiin Aadan Sansoor iyo ninkii kale way diideen. Waxay yidhaahdeen ilaa Lafta Gareen aan maaragtay warka helno, maaragtay wax guddi lama samaynaya ma jirto ilaa iyo amar dambe annaga naga sugo. Sidaasaa lagu kala maqan yahay Lafta Gareen. Laakiin nin hadda ujeeda inuu wada hadal furay iyo inuu safrin iyo midnaba ma aha. Maalinkii laga qaadayay magaalada Baydhabo ciidanku haystay, maanta mid saddex jibaadkiisu haystaa, dhaqaaluhu haystay dhaqaalo ka badan haystaa. Dantiisa iyo ujeedadiisa waxay tahay inuu maaragtay gacanta uu ku dhigo magaalada Baydhabo, Aadan Madow kursiga dhaafo, laakiin wax kale oo ah, laakiin wax kale inuu leexanayo uma eka. Marka nimankan hadda waa tamar daran yihiin oo sidii hore maaha, dhaqaale la'aan baa haysa, duruufaha badan baa haya. Maanta waxa weeyaan waa iyagaa naflacari ah. Marka inuu meesha ka cayrsado oo maaragtay uu Aadanna kabaha af ku qaaduu rabaa, xaaladuna ay maaragtay ku adkaato, Koonfur Galbeedna uu gacantiisa isagoon cidna baryin, wadahadalna cid la gelin, inuu soo dhacsado oo maaragtay booskiisa kusoo noqdo uu rabaa, uu uga qayb galo shirarka siyaasadda iyo wadahadalada dambe ee la jaangoynayo uga qayb galo, Aadan Madoobana sidaas uu ka tago Koonfur Galbeed, taasaa isaga sax.
Ha, halkaasi waxaa ka cad markaa Xasan Sheekh inuu aad hadda u dadaalhayo shaqaqada, dhibaatada iyo culayska meesha Baydhabo ka haysta iyo sidii moodaysa ah inay soo baxday ayaa u muuqata. Halka haddaan kaga gudubno, waxaa jirtaa siyaasiyiinta iyo nimanka mucaaradka iyo Xasan Sheekh in loo kala dabaqaaday oo beesha caalamka ama beesha lixaad ay u kala dabaqaaday. Maxaa warka haystaasi?
Beesha caalamku ay la kulantay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana laga hadlayay arrimahan maalin doorashada qaabka ay noqon doonto, guddiga doorashada ee la magacaabi doono, muddada doorashada ay ku dhici doonto, waxyaabo noocaas oo dhan baa maaragtay laga hadlayay. Laakiin qaab u dee u diidana waa garan laayahay, qaab uu u yeelana waa garan laayahay. Marka wuxuu ku jiraa uun mar walba maaragtay xidaaraysi Inuu marba meel ka wareego oo maaragtay maalinba sii daro oo maalinba maalin ku amaahdo, laakiin waxaasi waa iska soo dhammaanayaan. Si cad ba maanta iyo shalay iyo daraad iyo tii ka horreysay iyo kulamadii kasoo horreeyeyba loogu sheegay in maaragtay uusan ka hadli karin oo hadal ka soo celin karin wixii beesha caalamku ay u keentay ee usoo gudbisay, siday tahayna in la rabo in loo maaragtay loo dhaqangeliyo. Laakiin laba hal arrinaa lagu xiray. Halka arrinna waxaa weeyaan in dhammaadaan doorashooyinku maaragtay dowlad goboleedyada. Doorashadii Galmudug waata dib loo celiyey, iyo tii Hirshabeellena lama bilaabinba. Marka labada doorasho markay bilaabmaan wixii ka dambeeya unbaa tafeena la guda gelaya. Laakiin inta badan wadahadallada hadda waxaad moodaa inay dhinac isaga bateen, labada qoloba la qasbay, qolada mucaaradkana la qasbay, qoladan maaragtay dowladda ay xog ku joogtana la qasbay. Hadda marka rag qasban oo sandulaysan inay yihiin, rag maanta choice leh oo maanta one iyo two iyo kala dooranaya maaha. Waa loo soo qoray, iyadoo qoran baa loo keenay, qolo walba waa akhriyeen, maaragtay qolo walba waxaa la dhahay saasaad ku fulinaysaa. Marka hawshaas inta badan waa iska dhan tahay. Waxa keliya hadda la sugaayo waa in labada dowlad goboleed laga soo takhaluso arrimahooda doorashooyinka oo weli uu ku lug jiidayo Xasan Sheekh Maxamuud.
Intaa haddii aan kaga gudubno dhulka magaalada Muqdisho, dadka aad baa loo dhibayaa. Waxaa la sheegayaa xalay markii xaafadaha qaar la burburinhayay ayaa waxaa la sheegayaa in ay jirto diyaarado drone ah oo kuwa wax basaasa in la dul taagay. Waxaa kaloo jirta kuwii hore markii la riiqay diyaarado F-16 in la dul. Arrintaa maxay keeni kartaa? Maxaa shacabka kula tahay, kula muuqataa in diyaaradahan lagu dhibaateeyo?
Dadka danyarta ah ee magaalada Muqdisho dee dhibaato badan baa haysata, culaysyo badan baa haysta. Marka laga yimaado culeysyada dhinaca dhaqaalaha, shaqayeelida iyo dhibaatooyinka kale ee dee magaalada ka jira, markii aan ka imaano, waxa culayska ugu weyn hadda ay la kulmayaan waa madaxweynaha madaxweynkiisu dhammaaday iyo barakicinta uu wado iyo dhulboobka uu wado iyo hantidii dadka oo la qaadanaya. Awal hore dhul bannaan baa la qaadanayay, dhul aan dhisnayn baa la qaadanayay, dhul dan guuda baa la qaadanayay, dhul laga yaabo inay cidina ay deganayn baa markii hore baa la qaadanaya. Laakiin hadda waxaa la qaadanaya oo dadka guryihii baa laga dhacayaa, guryihii baa laga duminayaa, suuqyadii baa la duminayaa, goobihii caafimaadkaa la duminayaa, iskuuladii baa la duminayaa. Waxa weeye wax la dhaafayo haba yaraatee maaragtay oo ka badbaadaya ma jiraan. Marka arrintan dadka kolley anigu waxaa isleeyahay sidayda marka maaragtay cabiro, Xasan Sheekh waa la iska dhicin karaa. Maaha Xasan Sheekh maaha inaan la iska dhicin karin maaha. Xasan Sheekh waa la iska dhicin karaa, laakiin dadkan waxa maaragtay reer Muqdisho iyagaa maaragtay dhibka isku fiirsanaya. Maalin boqolo markii la maaragtay la barakicinaya, inta kale waa ay daawataa, Muqdishada kale waa ay daawataa, ma gurmato, uma baxaan, maaragtay wax kama dhiciyaan. Dee dhibkan isku fiirsado maaragtay ma aha. Adiga maaragtay marka ilmahaaga la barakicinayo oo gurigaaga laga duminayo, anigana aan ogahay in laisoo socdo, inaan maaragtay de kugu fiirsado maaha. Ee dhibaatada maalinka ugu horeysa meesha ka bilaabata in laga qabtaa oo dadku maaragtay ay ka hortagaan oo culimada ka hortagaan oo siyaasiyiintu ka hortagaan oo cid waliba ay ishortaagtaa. Laakiin waxa dhibaatada waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sameynaya waxay tahay wuxuu arkaa dadkii inay isu damqanaynin, inayna maaragtay culimadii reer Muqdisho aysan ka hadlaynin ilaa iyo hadda. Maaragtay culimo reer Muqdisho ka hadlaysa, siyaasiyiinta maaragtay oo ka hadlayaba, laakiin waxa weeyaan dadki inay soo baxaan oo ninkan dadka ay gacanta ka qabtaan la rabaa. Marka bulshadii iyadaa isku jiifta, iyadoo inay dowladda la dagaalanto, dowladda la xisaabtanto, dowladda wixii qalad ay samaynayso ay kala xisaabtantaa la rabaa, in laga hortagaa la rabaa oo maaragtay dowladda la joojiyo. Sababtoo dowladdu nidaamay ku shaqaysaa, sharcigay leedahay, inay maaragtay dadku ay bannaan baxaan baa la rabaa, in ninkan loogu tago gurigiisa loogu tagaa la rabaa, in magaalada Muqdisho uu banaanbax socon waayaa la rabaa. Marka in suuqyada la rabaa, in cashuur meel ku qaada la rabaa, in dekeda alaabaha kasoo degaya la joojiyaa la rabaa, in baabuurtu istaagtaa la rabaa, waxaasoo dhan in la sameeyaa la rabaa. Marka dadku markay damqanayaan, damiirkoodu nool yahay oo isu damqanayaan, dee wax way iska qaban karaan. Laakiin dadkii iyagii baa isku dhibkii iyagaa isku fiirsanaya, qof qof u baxaya ma laha, qof qof u barakacaya ma laha, dee baroortoodun bay isdhegeysanayaan. Marka waxa weeyaan taana dee nin daalin ah oo maaragtay ilaahayna ninaan ka baqaynin, dee maanta aadana kaaga baqayana aysan jirin.
Dee waxa weeyaan ciduu kaaga xishoonaya.
De Axmedow, haddaan culummada aan taabano, waxaan tegda mucaaradka oo Sheekh Shariif u weyn yahay, maalinka Sabtida la ballansan yahay in la mudaharaado. Ma kula muuqataa culummada inay cabsan hayaan in la laay ka baqayaan?
Niyo horta dee dhimasho waa lagu wada xukuman yahay, ama adigu cabso ama ha cabsanin, ama guri ku jir ama masaajid ku jir ama meel kale ku jir, adigu meel waxaa adigana maaragtay mar walba kii dhintaa tahay, adduunka laguma waaraayo. Laakiin waxaa loo baahay in dulmiga dadka Soomaaliya waxa dowladnimadeeda xalleeyey oo baabi'iyey waa mataqaana waa cadaalad darro waay. Waxa weeye ninka xukunka jooga wax allaala wuxuu raba iska samaynaya waay. Maanta waxa weeyaan dadkaasi cashuur bixiyaal waay. Dowladda askariga ama labisan mushaharka waxa laga caruuriyaa mushahar loo siiyaa. Askarigii baa maanta wuxuu la dhacayaa mataqaanaa nooci ugu dambeeyey uu la dhacayaa hubkii dowladda ee rasaastooda lagu soo gaday. Fiiri, askariga adiga mushaharka aa bixiso, adiga gurigaaga dumin.
Askartu waxay aaminsan yihiin
Cadaalad u dacwoodaan ma laha, cid ka celinaysa ma laha, meel loo waxa la rabaa bulshadu, dowladnimadu bulshada ka bilaabataa. Dowladnimadu masaajidkay ka bilaabataa, waxay ka bilaabataa madarasaday ka bilaabataa, gurigaaga ka bilaabataa dowladnimadu. Adiga inaa marka hore waxa xuquuq u leedahay inaa ogaatid waa waxa wixii xaq lagu leeyahay ogaatid waa. Qofka deriskaaga oo la gubayo oo la gurigiisa la duminayo oo ilmihiisa la barakicinayo haddaadan u gurman karin, maxaa adiga markaa muslim ka tahay? Marka adiga maxaa islaam ka tahay marka haddaan qofkii aad maaragtay ka caawin karin, ka celin karin?
Axmedow, Axmed, intada kaga baxan oo waxaa jirtaa maalinka Sabta waxaa la iclaamiyey oo la ogeysiiyey marka la tangaazeeyey in ay dhici doonto mudaharaad oo Sheekh Shariif horboodhayo. Arrintaa ma kula tahay inuu qabsoo doonto?
Niyo taas ma umalayn maayo. Nimanka mucaaradka hadda waa iska tamar daran yihiin. Weliba hadda raggan hadda Xamar jooga oo u horeeya Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo saameyn badan ma laha.
Waan gartay.
Marka haddii ay xitaa dad weyne dalbadaan, waxay noqonaysaa in wadooyinka laga xiro, meel walba laga xiro, ciidamo la kordhigo, xabad la rido, dad ay dhintaan, khasaare unbay soo kordhinaysaa. Marka waxaa fiicnaan lahayd iyagu inaysan waxba raacin, dadku ay iyagu bannaan baxaan. Dad magaalada culimay leedahay, dhalinyaray leedahay, aqoon-yahanay leeyihiin, dad oo intellectual ahoo maaragtay bulshada oo horkici karaa la jirta. Dadku iyagu inay maaragtay iyagu intay is abaabulaan iyagu ay baxaanaa la rabaa. Laakiin siyaasiyiintan awalba markii horeba ay Xasan Sheekh ishayeen, dee waxa weeyaan haddii lagugu soo dhex gabado, waxa weeyaan dadkaasi dhibaato hor unbaa ka dhacaysa iyo dhimasho hor leh iyo dad maaragtay inay dhintaan. Laakiin dadka si nabada inay u baxaan baa la rabaa, iyagu ay maaragtay si nabada ku mudaharaadaan, jidadka gooyaan, diidaan in baabuur baxo, in la shaqo tago, deked la furo, suuq la furo.
Axmedow, intaa haddii aan kaga Inta haddaa ka dadka waa la layna, way cabsanaya, xabad baa lala dhacayaa, xabad nool baa loo adeegsanayaa. Axmedow, haddaan u gudbno halkaa ka gudubno doorashadii Galmudug, maxaa keenay maxkamadda iyo inay ku dhawaaqdo Xasan Sheekh? Ma waxaan ogeyn baa dhici kartaa?
Niyo horta dee waa suurtagal oo waxayna ogeyn waa dhici karaan. Waa bini aadan oo qof bini aadana weeye, ma aha moogtahay qof bini aadan kama badna. Laakiin waxaan isleeyahay aniga doorashadaasi wax badan inay dib soo celisay maaragtay in ay Xasan Sheekh Maxamuudna wixii uu isku aadsaday oo dhan ay kala daadisay baa aaminsanahay.
Waa gartay. Waxaa hadalkadaa watay Axmed, hadalkadaa watay.
Tusaale ahaan Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaankii isku aadsaday, ra'iisul wasaarihii meel ku xirtay, guddoomiyihii baarlamaanka iyo dadkii oo dhan buu jeebka gashtay. Si ay isaga wax ugu meel maraan buu wax walba isku duday. Hal mar unbaa meel waxba ka filaynin baa maaragtay looga soo baxay.
Waa gartay.
Taasi marka dhinac looga fiiriyo Soomaaliya sumcad ayay u tahay Soomaaliya in dowlad xukunkee fadhida oo iyadu maaragtay wixii ay isku aadsatay ay maxkamadi laasho.
Oo maaragtay ay hal bacaad lagu dhisay ka soo qaado, waxay Soomaaliya maaragtay dib u soo celisaa maaragtay Soomaaliya weli maaragtay weli ay nooshahay, ma garatay? Dadkeena badan wax aaminsanaaba sharci baa shaqaynaya ama sharci cadaalada jiraba maba jiraan. In dadka hadda waxay ku baraarugaan haddii ay maxkamadaha maaragtay maxkamadaha maaragtay mararka qaar ay maaragtay maxkamado xor ahoo waxna diidi kara waxna yeeli kara.
Waa gartay.
Labadii xukun ee ugu dambeysay hadda xukunkii Sacdi iyo Bajaaj iyo xukunkii doorashada Galmudugba garsoorka maaragtay Soomaaliya sumcadiisa koray u qaadeen. Waxaana dhihi karaa go'aamo garsoorka marka aan la faragelin oo lacago iyo corruption uusan lug ku lahayn, marka uu madax bannaanaado oo maaragtay qof madax bannaan oo cadaalada wax u fiirinayo ay tahay, waxaas mar yihiin waxa weeyaan waa waxa hagaajinaya waa. Laakiin arrintaas guddiga doorashada ee arrin keliya ma doorasho may baabiin, doorashadii iyo shaqadu qabtay bay waxaa ka dhigtay bahalkii. Haddana waxaa kiis u furan yahay raggii doorashadii Koonfur Galbeed ka dhacday iyo kii maaragtay lagaga shubtay, iyagaa kiis baa hadda u furan.
Waa gartay.
Marka doorashada arrintaasi Soomaaliya sumcad weyn bay u samaysay. Doorashadiina hadda guddigii iyo dadkiina waa aqbaleen, doorashadiina dib baa loogu noqonayaa. Waxa weeyaan dib baana loo tartamaya. Waxayna u eg tahay hadda Xasan Sheekh wuxuu rabo inaysan soo bixi doonin.
Ha, marka waxaad moodaa Xasan Sheekh inuu waxaa kaloo la sheegay xisbigiisiiba laftiisa inuu carqaladay ka dhex taagan tahay oo xisbigii raggii ka tir JSB ka tirsanaa ayaa la sheegayaa oo ay kamid yihiin ninka la yiraahdo rag badan oo Sambulos kamid yahay. Raggaas baa la sheegayaa arrinta inay furfurhayaan oo qayb ka yihiin, iyo ninkii ahaa Maha Salaad iyo dadkaasa la sheegaya. Maxaa arrinta aad ka haysaa?
Wallahi dee Mahad Salaad danun bay isku wateen mooyaane, maaragtay marnaas heshiis iyo saaxiibtinimo kale ma dhexoolin. Ragga marna maslaxa isku wata, marna saaxiibtinimo isku wata. Marka ragga maslaxa isku, Mahadna wuxuu ogaaday hadda maslaxadii iyo saaxiibtinimadii Xasan Sheekh baa inay soo dhamaatay. Waa dhici karta ogaa say wadeen inuu, laakiin maadaama nin sirdoonka jooga yahay, laakiin uu isaga aamusay waa dhici kartaa oo xogta uusan gaarsiinin. Oo kale raggan kale oo hadda leeyahay way ku lug yeesheen, waa suuragal mucaaradku inay lacag ku bixiyeen, waa suurtagal.
Hadda ragga
oo maaragtay ku lug yeesheen, laakiin mucaaradku haddii xitaa lacag ay ku bixin lahaayeen mar hore iyagaa tegi lahaaba iyo sumcadda iyagaa qaadan lahaa.
Ragga la sheegay
guddiga doorashada ka gudbin lahaaye bay dacwo ka lahaayeen. Guddiga doorashada hadda Xasan keligiis lahaay, hadday aaminsan yihiin sharci cadaalada inuu soo baxa, Xasan dacwo ka gudbin lahaayeen oo mudanaafkii Xasan Sheekh Maxamed dacwo ka gudbin lahaayeen oo qodobadaas maaragtay bay geen lahaayeen maxkamad. Laakiin iyagu qudhoodu inaysan aaminsanayn bay maaragtay bay og tahay. Waxay kaloo noqon kartaa in maxkamadda jooga iyo Xasan Sheekh Maxamed qudhoodu wax u dhexeeyaanoo oo isagoo qudhiisu dee dhahay maaragtay uu ku aargoosanayana, waa wax iska dhici kara oo waa wax suuragala.
Waa yahay, waad mahadsan tahay. Kaase wuxuu ahaa Axmed Cabdi Koronto oo khadka telefoonkan ku wareysay nooga warramaya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ugu dambeysay, maalmaha ugu dambeysay ilaa maanta la hadal hayay oo baraha bulshada aad loo wareejinayay. Waad ku mahadsantahay awashadiisna.